Eeg, muhiimad markaa imika muhiimadda waxa weeye inaad dhulkaada muud galo hadalka dhaweysan. Marka halkaana sideed wadan oo Imaaraadka ku jiro.
Arrintaasuu ka daba tegaya madaxweynuhu, ma seexday, wuu ogyahay iyo TV-ga wuu daawadaa, buu ka daba tegayaa.
Oo Kuwait ku jirto, oo Ciraaq iyo Syria iyo Lubnaan iyo Jordan iyo wadamadaas oo dhan hawadooda cid caawa geli mayso, isagaa haystaba caawa. Marka waan ka baxay ninkaasaa usoo ordaya.
Waay dhagdhag baan siinayaa horta, dhagdhag soo.
Intaan dhagdhag aanad siin.
Yaama yahay inaad dadan hadlin baa Morso waad hadashee.
Haye, dee hadalka
xitaa caabigaasi ma hadlin.
Anigu maan hadline.
Ha, Maxamedow hadal, hadal Maxamedow hadal. Eegina.
Maad siisid waayo, waan sii yara degaya aniga intane.
Qolyaha kalead ku xigi doontaa ee inaga dameeg shaxaadka oo
Morrison madaxweyne wuu soo jeedaaye, waa caadi weeye, isagaa shaqaday wada inaad arag wuu iska dacaydeynaya.
Madaxweynuhu madax ma idin siin doontaa 2 minid ama 3 minid?
Bal iska siiya, bal iska siiya, bal ka waran madaxweyne.
Haddayna wixiinu eeg, wixiinu eeg.
Ku soco, ku soco.
Eeg, qolka waxaad samaysaan ma kuu sheega?
Horta TV-ga ma daawadaa madaxweynuhu? Bal halkaa ka bilow.
Horta
Walaadha Morsi mise miyuu kusoo noqnoqonaya mise goor horu hadla?
Maalin u kaadi bal dhagdhagow.
Maxaynu dee samaynaa? Dowladdii buu difaacaya.
Yahay, weli Addis Ababaad fadhidaa, meed ka baqday waddankii inaad tagto?
War eeg wixiina kale eeg Qolka macaaneeyo marka wixiinoo dhan haddaad inta caawo dhan iska daba hadashaan ma yeelanaysaa.
Ku soco, ku soco, ku soco, waan kula kaftamayaa.
Way wada hadlaan madaxweynaha, wuu inoo warramayaa.
War waan kula kaftamaya, ku soco dee, Addis Ababa dhaafi kari weyda, meed baqda?
War horta eeg Madaxweynaha waxay tiri maasha
Ninka warka iga qaaday ma dowladda igu dirayba waa Morise qolka warka ka qaaday, madaxweynaha si toosa ula hadlaaya. Ku soco bal.